Horta mid iigu xun baa isoo martay oo aniga hadda iigu darnayd.
Gaariga gabar Soomaaliyaan isla saarnayn oo reer Mandheera ah. Marka waxaan xasuustaa kolkol haddaan soo xasuusto waan qoslayaa, aniga oo yacnaha nin rag eh.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelka Ridwaan Isaaq. Magacayga waa Ridwaan Isaaq. Waxaa taaganahay waddada, waxaana sameynayaa barnaamijkii waddada iyo dadweynaha. Dadweynaha ayaa maanta waxay weydiinaynaa inay nala wadaagaan sheeko ay soo martay ayaga ama maalin ayaga soo martay aan weligooda ilaabaynin. Hadda ayaan bilaabanaynaa ee nala daawada. Magaca, walaal?
Aniga waxaa la yidhahaa Waliid Shariif.
Waliid Shariif. Waliid, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay, walaal.
Barnaamijku wuxuu yahay nala wadaag sheeko ku soo martay aadan weligaada ilaabayn.
Okay, nolosha waa horta annaga haddaan Soomaalin nahay, yacnaha waad fahmi kartaa, yacnaha waddada markaad soo marto wixii ku yacnaha wax kula yaab badan oo fara badan ayaa jiro. Hase ahaatee hal xaba ayaan kaaga soo qabanayaa. Ani waxaan yacnaha xasuustaa hadda ka hor waxaan ka imaaday dhankaa iyo maaragtay Mandheera. Anoo waddada soo socdo, bridgeka Garissa waad garanaysaan u malaynayaa. Anigoo gabarh baan isla saarnayn marka.
Gaariga?
Gaariga gabarh Soomaaliyaan isla saarnayn oo reer Mandheera ah. Waa birth certificate gabadhay waday. Anigana markaa sharci la'aanaan ahaa. Marka anigoo soo socono bridgekii markaan soo gaarnay, xaaladda oo cakiran si loo baxsado la garan la'yahay, ayaa xijaab la ii geliyey. Marka birth certificate la ii dhiibay. Marka saasaan ku soo baxay, Nairobi aan ku imaaday. Marka anigoo weli xijaabkii qabo, anigo wiil yaraan ahaa, gar ma lahayn waa marka.
Dhalashada intee ka keentay marka?
Dhalashada iyadaa wadatay iyada, laakiin qof weyn ahayd, waxay wadatay ID-gii. Dhalasho extra jeebka ku wadatay. Marka way ii dhiibtay, magaca hebel hebel dheh dhahday. Marka Faaduma la dhahaa, waan salaamaya hadday YouTube daawato. Marka waxaan leeyahay thank you.
Misla hadashin ilaa hadda mise?
May, qof weyn. Qof maalinkaasaas ku kaana dambeysay, isku kaana horeysay.
Maalintaas isku Nairobi saasoo kusoo gashay?
Nairobi saasaan kusoo galay.
Hadda marka haddaa ka fikirtid waa qosashaa.
Zaid, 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 maasha Allah.
Wallahi sheeko aan caadi ahayn.
Thank you. Waad Haye, insha Allah.
Aad aa umahadsantahay, bro. Haye Shariif.
Mahadsantahay.
Thanks.
Bye, haye.
Sheekooyin badan ayaa soo maray, laakiin sheekada zaa'id aan u xasuusto waxay tahay, badanaa waa taqaanaa qofku markuu waddan kale imaado luuqadda ku yar adkaanaysa. Marka maraan maqaayad galay, maqaayad markaan galay, qofkii waxaan u baahday inaan dhaha biyo cabitaan bal ii keen, sida maji ya kukunywa. Marka luuqadda farxalka iyo cabitaanka oo isku yar dhow. Marka biyo farxal ii keenaan leeyahay, asagana qofkiina waxaan ka rabaa inaan biyo cabitaan ii keenaan dhaha. Marka ninkii meesha farxalku ii tilmaama asaga, anigana biyo cabitaankan ka sugahayaa. Marka markaan isku wareernay, akhbaar aan taagannahay, qof kaloo meesha jooga ii yimaado ina weydiiyey, markaasaan isfahanay. Marka waxaan la yaabaa marka ninkii ay aniga isfahamkeeni iyo intay qaadatay iyo anigana si aan wax maarata aan u fahmi waayo.
Sax, maxaa u dhihi weysay?
Marka xitaa hadda gacan qofka haddaa ugu tilmaamto waqti xadirkaas, waxaa laga yaabaa in si kale uu ku fahmo. Marka anina wax qof luuqadii ahaan kalsooni yar oo isku yara qabay.
Sax.
Marka balaayaan iska dhigay. Marka in meeshan waa la jooga in lii arkana waan ka yara xishoonaya.
Xirashoonaysa oo qofka soo dabamara dhow marka maqaaxida ka soo baxdid.
Ha, zaid war ninka maxaa ku dhacay inuu dhaha, sababto nin dhalinyaro libisan haddana magaalo Haddana biyo aan cabi karin.
Haddana biyo cabi karin. Marka sheekadaasa kugu la yaab badneed.
Taasaa ila yaab badneed.
Hay bro, thanks. Aad aa umahadsantahay bro. Thanks, thanks, thanks. Hay abti. Waa mahadsantahay yaa. Waa isku egtiin wiilkan.
Horta mid iigu xun baa isoo martay oo aniga hadda iigu darnayd. Waxay ahayd anigoo magaalo cidle oo dadna aan ka aqoonin liigu xiray. Dad aad ka aqoonin, document la'aan liigu qabtay, jeel la igeeyey, wax ku colcolaadin haya jirin, wax Soomaali aad arkaynin.
Soomaali xataa ma joogto?
Soomaali hataa ma joogto.
Intee aad meesha?
Jinja. Gaari anoo Uganda u socda Jinja lila qabtay, meel duur Magaalo Uganda ku taalo weeye.
Oo magaalo Uganda ku taalo. Sax. Maxaa dhacay marka, see isaga dibirtay, see ugu dhamaatay?
Alxamdulilah. Jeelka kolka liigoy carradii aan dhaway in fact kolkaasna waxay ahayd 28, very young aan ahay, ganacsi aan ku jiro.
Sax. Ay 12 sano ka hor.
Ah, 2 sano ka hor.
12 sano ka hor. 2000 2008 soo.
Haa.
Sax.
Jeel baa la igeeyey oo ground ah.
Sax.
Jeelkaan waxaan ugu tegey dad waaweyn oo timaha rastaada u wada malaynayo, aakhara iyo meelay joogaan ka warrabin.
Sax.
Oo wax hataa tukanaya ay ku jirin.
Sax. Muslimna ku jirin.
Muslimba ku jirin.
Sax.
Wax turjumaal aad u baahan tahay. Qaarkood aan af Uganda, Buganda yaqaanaan.
Sax.
Taasaa midda iigu darnayd ahayd.
Sax.
Haa.
Marka say u dhamaatay?
Waxay iigu dhammaatay kolkaan 3 beri ku jiray ayaa nimankii madaxda ahaa Oo nin askari oo kolkaas meesha ka shaqaynahayay oo Muslim ayaan u yeertay. Walaal, waxaa yidhi, meelahan haddaad garanaysid Soomaali ay degan tahay, iigu colcolaadi Soomaali.
Soomaali.
Iigu colcolaadi Soomaali, magaca Soomaali wax leh. Ilaas annaka kolkaan dalka joogna hataa waxaan aaminsannahaa kuwanan Soomaalida eh inay ayaka wax noo qaban karaan, adoo sharciga hataa ku caawin lahaa.
Ninkiyaa ku jiray marka nin Soomaaliya ii raadi?
Dad Soomaali ee meeshaan ii raadi. Kolkaasuu ii yidhi, anigaba Muslim baan ahayn, baan ku caawiye. Kolkaasaa idhi Haa.
Meeshuu kaa soo qabtaba?
Kaasaa maya, waxaan idhi nin Soomaali ee meelahan Soomaalida degan iigu yeer. Kolkaasuu uu tegey. Lacagtii aan haysayn hanna way hoos bay iigu tolan tahay.
Meelo la fiirin karnaa.
La fiirin karin aan geliy oo weli iigu jiran. Waa taqaanta hadha waa meel jeel aad ku dhex jirtid, huur aad ku dhex jirtid dhibkiisa. Ilaahay markiis meeshii buu tegey, niman Soomaali oo ganacsi oo kolkaas ganacsi ku jiro iigu yeeri. Nimankii kolkaan ii imaadeen aa oohin ooyey. Oohin.
Soomaali aragtideeda ku
Haa, meeshii nimankii baan ku dhex ooyey horta. Markaasay dhaheen, war ha oynin, maxaa ku jira, maxaa ku qabsaday? Markaasay dhaheen, meeshaana cadow aan u gacan galo wiig aan ku xidhana oo document la'aan liigu qabtay. Markaasay waxay dhaheen, masaan ba ha. Nimankii kolkii halkii bay iga farsameeyeen. Habeenkii bay jeelka iga saareen. Waa habeenkii shanaad jeelka iga saareen. Guri la igeeyey, lodging la igeeyey oon saaxday. Wixii injirgankayga saaran haddaad aragtid adiyo aamini karin.
Shantaas maalmood ma qabaysan?
Shantaas ma tukanin, ma qabaysanin. Injirta korkayga dir, cuntadii kale waa ii soo urtay.
Xanuun iyo daal iyo
Sidaan meesha saxday 3 beri oo kalean jirin. Kolkaas ka bacdi baan dadkii hataa la isoo raadinaya gaaraasha inaan accident gashay la ii moodahayay.
nolosha
Kolka maalkaasaa iigu darnayd, dhib iigu darnayd taas bay ahayd.
Dadkii ku saacideeyeen maalinta?
Ma in fact
Aqoon ma u leedahay, ma is xiriiriseen mise maalintaas kugu dambeysay?
Raggii kolkii ka bacdi saaxiib baan noqonnay. Hataa taransidaan magaaladii inaan ku maro kolkii dambe noqday.
Markii labaad waa mari jirtay.
Taransidaan waan ku mari jirinba.
Hadda ka hor aniyo laba gabdhood oo walaalaha shukaansaday niyo. Laba gabdhood oo walaalaha aa shukaansaday niyo. Marka waxbay isku yihiin oo walaalo dhab ah maaha. Marka mid baa shukaansanaya, marka tan kalena marka iskumaanan aqoon labadooda inay walaalo yihiin. Bis saa marka mid ula socday, midda kaleetaa marka dambe aas aragnaa iyadana.
Intee isku baranaysid meesha?
Meel kale isku baran, xaafad kale. Kala xaafad.
Qadaa mise life life?
Marka hore qadaa midda kale iska baran, qadka iska baran, tanna waa wada soconay, caadi isku naqaanaba, gabar dars aan ahayn, dars aan ahaynba marka hore. Bis qoftan kale saa qadka ugu sheekeysanayn, ugu sheekeysanayn, ayadana markii dambe ayagoo maalin dambe waa lii imaan rabaa qofta kale inay tiri qoftan kalena walaalo waa wiila joogtay, si kidis ahana ugu imaan marka xaafaddii.
Tii hore mise tii labaad?
Tii hore aan u imaaday, tan kalena way wiila joogtaa, ayadoo la joogtaa la kulmay.
Adna ballan shukaansi u socotaa?
Annaha balan shukaan soo socdo, qoftan kale meesha mana ka filayninbo. Maba aan ka filayn. Xaafadda markaa imaado waxaan arkaa labadan qof oo isla fadhiyo. Yaa sawiraanteedana qoftan hore waa ugu diray, mogtahay, marka way ugu dhacday niyo. Bis way islaameen, iska aamuseen. Bis qoftan markii dambe u sheegtay ayada, qoftan kalena xaafadda gurigaas la galna, xoogaa waa sheekaysanay, waa sheekaysanay. Markaa soo kala tagna kadib ayadana sidaa faraha ugu qaaday, maadaama ogaaday labadooda inay wax ka dhexeeyaan, xiriir walaalnimo iyo walaaltinimo iyo waxyaabahaas ay ka dhexeyso ama ay isgaranayaan baa ogaaday, sidaan ku dhaafay.
Labadoodaba mise?
Labadooda waa iska dhaafay.
Ayagana ma ku qabsadeen mise nyimtay ku galeen, adigana iska dhaaftay?
Bis ayada midii aan wada soconay, tii gurigeeda aan tagay, ayadana waxay u tiri, gabadhan kale waa isgaranaysin miyaa, imaada sheegin waxyaabahaas camal, gabadhan kale inaan wax isku tihin kale ma ogeen aan dhahay. Dumarkana sidoo kale kuna shiriyaan koona way kala baxaan aan dhahay. Annaga rag haddaan nahayna xasaabaheena waa iska badan yahay.
Wallaahi horta way wacday, laakiin baashaan xalay marka 8 saac la gaaray aan ku riyooday horta.
Ilaahay ka cabsi.
Ilaahay wadiin, wallaahi billaahi.
Wallaahi.
Wallaahi thumma wallaahi casraan joogaa.
Adoo microphone saan lagu
Anoo saan, maasha Allah, wallaahi.
Sidee u dhacday? Maxaa 8 saac ma jiiftay mise waa tukatay, waa ku laabatay? Si wax
Wallaahi ma jiife, waa jiifaa, ma tukanin, laakiin markaan jiiftay oo 4 saacaan jiiftay, arkaanta akhristay, 8 saac ayaan aan maqlay hurdaanka wax yar aan ka kacay. Markaan kacay, acuudu billahi min shaytaani aan dhahay, haddana hurdaan ku noqday. Markaan ku noqday waa riyooday, laba shay aan ku riyooday. Waa fiican, laba shay aan ku riyooday. Horta number one waan kan
Bahashaan anagoo microphone kuga hayn.
Oo mikrofoonkan oo oon sheekeysanayo oo haddana afgarra aan hadlayo oo wiilkii dhalinyarada saan afkayga ku qabanayo, wallahi aan arkay horta xalay.
oo Maxaa lagu
Maanta dhan madaxa ay ku jirtaa.
Wallahi.
Wallahi thuma wallahi, marka oo haa saas marka oo hadda adii yeerays oon arkay, waan naxay horta marka hore.
Ah, inta Wallahi.
Wallahi wallahi. Markii waa alxamdulillahi horta dhimale waa marka waa salaad subax 10 saacan kay waa sunnaystay. Haddana hurdaan ku noqday. Markaan ku noqday waxaan arkay roob badan ayaa da'ay. Ana reer Mandheeraan nahay ani. Mandheeraan ka imaaday, darawaalaan nahay.
Maasha Allah.
Hadalkaan haddaan sheegay, wallahi xalay aan sheegay, saan aan hadlay xalay, waxaan arkay roob badan ayaa da'ay oo dhanka Mandheera oo gawaariyaasha dhiiqi galaya meel oo dhulkii gaduudan.
Adi ina gaariya wadaay?
Haa, darawal waay wallahi.
Wadada
Loori aan wada, gaariga shakhsi aan nahay wada wada iskale.
Sax.
Soo wareeganay baalkan hadda ma arkin.
Aniga ku wacay arag.
Adii wacday. Markaad wacday oo xerigaan arkay, waaba nacay.
Marka riyooyinkaaga oo kale ma runay noqdaan mise hadda le?
Hadda ma aha, mar badan riyooday, mar baa jira oo qayb kale aan riyoodaa jira oo haddaan sheegi karin waan arkay.
Sidee ku timid?
Sidaan arkay.
Exactly.
Wallaahi exactly waaye, laakiin marka arkaanta akhrisanay oo niyo fiican habeen ku seexanay, wax baan arkaya.
Wixii aragtid maalintii oo arkay.
Maalintiis, maalinta addaa ishi ku arkin.
Waa lagu sheegay.
Meel kale addaa idaacaddan ka maqlaa.
Wow, maasha Allah, maasha Allah.
Marka alxamdulilaahi waa.
Aada u mahadsanta. Magaca maxaa naxsin?
Magaceed waxaa Cali la dhahaa, laakiin naaneysta waxaa la dhahaa Cali Kumi Kumi baa la dhahaa.
Cali Kumi Kumi.
Haa.
Okay, maanta barnaamijka inta ka wadnay, ma fahamtid? Kaamaradaa noo taalo, dadka meelaha maraya u wacayna, waxaan dhahaynaa sheekadii ku soo martay. Qof kasta horta bani aadam waa mood, sheekaa soo marto. Sheekooyinka adiga ku soo maray iyo kuwii aniga soo maray way kala duwan yihiin, soo maahno? Qofaa u wacayna, waxaan leenahay sheekadii ku soo martay intaan nooleed, sheekada aad weligaad ilaabaynin oo markaad soo xasuusto qoslaysid, nala wadaaga dadka weydiinayna. Hadda markaa kuu wacayay inaan ku weydiiyaa rabay, nala wadaag sheeko saas oo kalea. Markaa ay dhahdo wallahi xaliya ku riyo adoo iyo waceysido maalkan waa sii qoslaba, anna waa aamini waay.
Wallahi waay, maasha Allah, wallahi billahi.
Sheeko ma nala wadaagi karta hadda?
Ma horta waa nin odayaa tahay, hadda waxa xalay aan ku riyooda aan ku sheegay.
Ma taasaa kugu qaadanaya.
Insha Allah.
Taasaa fani ah oo dad badan aaminaynin.
Ha ha ha, wallahi.
Maasha Allah. Hay Cali Kumi Kumi.
Insha Allah.
Aad u mahadsantahay.
Insha Allah.
Insha Allah khayr badan. Qof ashraafate ilaah ku xifdiyo.
Insha Allah.
Hay.
Waay.
Thanks, thanks, shukran.